Suldaan Maxamed Xirsi Qani wuxuu ahaa raggii nabadda Jamhuuriyadda Somaliland ku suntanaa. Run ahaantii waxaan xasuustaa aniga iyo isagoo aada uga soo howlgalay Jigjiga iyo ereyadaas oo rag badan soo daayay oo kala wada reer ah oo ayaan la joogay, uu uga warramayo wixii uu soo qabtay iyo wixii hawlihii ka dhacay. Allah u naxariistay madaxweynaheeni hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Colaadda ka soo cusboonaatay gobolka Sanaag ee beryahan ka dhacaysaana runtii waa mid nasiib darra ah. Waxaan ugu baaqaynaa labada reerba, oon anigu labadaba si fiican u garanayo, run ahaantii aan si fiican u garanayo, inay runtii fahmaan waxa u daniya ummadda inay tahay, maxaan ku dhahdaa, nabadda ay tahay. Markaa madaxweynaha iyo dowladda iyo wasiirka daakhiliga iyo xukuumadda waxaan ugu baaqayaa inay gacan bira ku qabtaan ka khalkhalka wada ee ummadda, maxaan ku dhahdaa, fidnada kula dhex jirana halkeeda la saaro, meel alla gobolkay doonto, maxaan ku dhahdaa, ha noqotee, oo aan laga gorgortamin nolo, maxaan ku dhahdaa, nabadda iyo wada noolaashaha aan cidina ka gortamin. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillah, alxamdulilah. Runtii waa maalin aad iyo aad iyo aad aniga igu muhiima, Ilaahayna aan ugu mahadnaqayo inuu igu simay isagoo nool oo caafimaadkiisu aada u wanaagsan yahay aan soo booqday suldaankaygii guud, Suldaan Maxamed Xirsi Qani, oo runtii dee marna suldaankayga guud aha, marna aanu saaxiib aanu ahayn, howlo aada iyo aada u fara badanna aanu hore u wada qabanay. Suldaan Axmed baa ila socda, Caddo Gude iyo guddoomiye Cali Feer iyo xildhibaan Maxamuud Faarax, waad dee wada garanaysaan. Waxaan u soconayna waxay ahayd booqashada, waanaan u ducaynayaa suldaanka in Ilaahay intaa ka dhiman uu, maxaan ku dhahday, uu dhameeyo. Waa nin qiimo leh reerka iyo Somalilandba. Suldaan Maxamed Xirsi Qani wuxuu meel weyn ayuu nagaga yaalaa. Markaa Ilahay waxaan ka baryayaa inuu caafimaad sareecana oo deg dega uu, maxaan ku idhaha, siiyo. Waxaana ay ku kooban tahay ama ay runtii aan halkan u imi waa booqashadaasuun, inaan familigii iyo saaxiibkay iyo suldaankaygii guud aan soo eego. Ilaahayna waan ugu mahadnaqayaa inuu, maxaan ku dhahdaa, igu simay run ahaantii. Suldaan Maxamed Xirsi Qani wuxuu ahaa raggii nabadda Jamhuuriyadda Somaliland ku suntanaa, run ahaantii in badanna ka howlgalay nabadeynta Jamhuuriyadda Somaliland ilaa kiilka. Waxaan xasuustaa aniga iyo isagoo aada uga soo howlgalay Jigjiga iyo ereyadaas oo rag badan soo daayay oo kala wada reer ah oo ayaan la joogay, uu brief garaynaya, Allah u naxariistee, uu uga warramayo wixii uu soo qabtay iyo wixii hawlihii ka dhacay. Allah u naxariistee madaxweynaheeni hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Kuwa Somaliland gudaheeda oo fara badanna uu ka soo qayb galay. Colaadda ka soo cusboonaatay gobolka Sanaag ee beryahan ka dhacaysaana runtii waa mid nasiib darra ah. Waxaan ugu baaqaynaa labada reerba, oon anigu labadaba si fiican u garanayo, run ahaantii aan si fiican u garanayo, inay runtii fahmaan waxa u daniya ummadda inay tahay, maxaan ku dhahdaa, nabadda ay tahay. Waxa la isku hayo waxaa ka weyn waxa la wada leeyahay ayaa, maxaan ku dhahdaa, ummadda jamhuuriyadda ayaa, maxaan ku dhahdaa, dadku ay wada leeyihiin, oo waa dad wada degaana, waa dad, maxaan ku dhahdaa, isdhalay, waa dad meel ku wada yaala. Dantooda waxay ku jirtaa nabadgelyada iyo wanaagga, maxaan ku dhahdaa, inay ku wada noolaadaan. Marka waxaan ugu baaqayaa labada reer inay hawshaa ka howlgalaan, inay nabadda, maxaan ku dhahdaa, ay xoojiyaan. Way ku dhawaaqeen, laakiin ay xoojiyaan. Aan leeyahay dowladdu dee runtii hawl yar kamay gelin nabadeynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaramayntii ciidamada iyo waxaas oo dhan. Waxaan ugu baaqayaa inay gacan bira ku qabtaan, oo dadku ma wada qaldane, cidda qaldan gacanta maxaan ku dhaha, gacan rasmiga la saaro oo ummadda laga dhex qabto cidday qaldan, cid alle cidday doonto ha ahaatee, ayaa, maxaan ku dhahdaa, ugu baaqaya. Dowladda waxaa ka responsible oo ka mas-uula oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nabadeeda iyo wanaageeda iyo awlaheeda loo doortay.
Waa dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa madaxweynaha iyo dowladda iyo wasiirka daakhiliga iyo xukuumadda waxaan ugu baaqayaa inay gacan bira ku qabtaan ka khalkhalka wada ee ummadda, maxaan ku dhahda, fidnada kula dhex jirana halkeeda la saaro. Meel alla gobolkay doonto, maxaan ku dhahdaa, ha noqotee, oo aan laga gorgortamin nolo, maxaan ku dhahdaa, nabadda iyo wada noolaashaha aan cidina ka gortamin, hadday madax dhaqameed tahay iyo hadday dowlad tahay iyo hadday cid waxgaradaba tahay, ay ogaadaan waxa ugu muhiimsan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u baahan tahay kuna caana maalnay inay nabadda tahay. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa inuu ku guuleeyo dowladduna. De already way ku jirtaa hawsha. Waxaa wuxuu yihi ninkii jadalka faraska maxaa jeedalka loogu dhuftaay? Waxaan is leeyahay ha kasii badiyo, ha kasii badiyaan hawsha ay hayaan ayaa leenahay. Taasna intaasaan ku darayaa. Meel hadal laga yidhaahdo dee suldaankii nabaddaanu la joognaa, Suldaan Maxamed Xirsiqanina, maxaan ku dhahdaa, ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.